Kani waa dugsi Qur'aan lagu magacaabo Ibnu Kathiir. Waxa uu ku yaalaa mid ka mid ah xaafadaha magaalada Wajeer. In ka badan 100 carruur ah oo ka soo jeedaan qoysas danyar ah iyo weliba kuwo badan oo agoomo ah ayaa lagu baraa Qur'aanka Kariimka. Dugsigani oo muddo 11 sano ka badan ku yaalay boos dad walaal ah uu leeyahay ayaa hadda lagu amray in si degdeg ah looga guuro. Carruurtan tirada badan ee Qur'aanka Kariimka la barayo lana xifdisiinayo looma hayo meel kale oo la geeyo, waxaana si degdeg ah loogu baahday in loo helo dhul dugsiga agtiisa ah oo beec ah, kaasoo lacagta dalkani Kenya 300 gaaraysa lagu doonayo in lagu iibiyo. Macalinka ardayda Qur'aanka Kariimka barayo iyo sidoo kale culummada xaafaddaasi ayaa ummadda Soomaaliyeed u soo bandhigtay codsi ah in dhul 300 la iibinayo dugsigaasi loo iibiyo. Haddaba dhammaan ummadda kheyrka jecel waxaa loogu baaqayaa ama laga codsanayaa in dugsigani ay ku caawiyaan sidii dhul isaga uu leeyahay loogu heli lahaa.
Ilmaha dugsigan waad arkaysaan, meesha hadda ay wax ku akhrisanayaan waa geed hoostiis. Waxaa u weheliyay daashkaas oo gadaal ka dhisan. Waxaa intaas sii dheeri ah oo macallimiinta ay calaacal aad u soo gudbisadeen in macal waalidiintii booskan dugsigaas ku fadhiya oo ilaa 11 sano oo lagu akhrinay oo ilmo badan ay ka dhammeeyeen, in badan hadda ay ku jiraan 180, 108 cunug ee hadda ayaa joogta oo wiilal iyo gabdhaba leh. Marka macallimiintii laba macallin ayaa joogta, saddex macallin ayaa joogta aan leeyahay, saddex macallin ayaa joogta. Macallimiintii waxay soo gudbiyeen oo muslimiintii ay ula soo calaacaleen inay dhulkii dadkii lahaay ay codsadeen inay dugsiga laga rara oo dadkii ay u baahday ilmo agooma ayaa iska lahaay. Sidaa daraaddeed caruurtii agoomaha ahayd inaa dugsiga baloodkii loo yacni lagu celiya oo dugsiga looga rara, sidaas ayay waalidiinta lahayd ay codsadeen. Markaan annagana insha Allahu tacaala waan la codsanaynaa arrintaa iida ah haddaan nahnay culummadii oo magaalada qayb ka mid ah, anagoo afkeeda ku hadlayna. Markaan waxaan rabnaa inaan dadka muslimiinta oo samafalayaalka oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax aad siiyey ama ha yarnaadaan ha badnaadeene maxaa yeele cirbita hadaa la aruuriyo masaar ayay noqotaa. Waxaa waaye muslimiinta inay dugsigaas ay garab qataan ayaan codsanaynaa insha Allahu tacaala, inay si degdeg noo soo jawaabaan insha Allahu tacaala waan rabnaa.
Saada Sheekh Ibraahim sheegay, ana waxaan nahay macalinka dugsiga. Dadka walaalaha oo muxsiniinta Ilaahay barakeeye. Dugsigan 11 sana aan akhrinayay, 11kaas sane bolod asaga lahayn ku fadhiyey. Qariib hadda 2 sano oo kale ku meel gaara waqtigaan noo qabtay. Marka dadka muslimiinta oo khayrka jecel, muxsiniinta, waxaan ka codsanaynaa inay dugsi meeshaan dhibka nagu haaye inay naga qaadaan. Ilaahay naga qaadi kara. Jazaaka Allahu khayr. Waxaan kalen ku darhayaa, Ilaahay aydi waxaa falyatanaafasul mutanaafisuun, diinta Ilaahay in loo tartama. Waxaan idinku ognahay inta badan intahay inaad qabo dadka diinta aad u shaqaysiin. Waxaan ku ognahay inaad dadka garaqabatiin. Waxaan ognahay inay dad badan oo dhibaataha Ilaahay ka bixiya idinka ka bixisiin, aad ka bixiseen aan ognahay. Dadka walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanahayaa maalmaad ahaan khayr Allah Sheekh Ibraahim sadda iga horreeyey aad tilmaamay, meeshan wax badan aan isku imaanay. Marka waxaan codsanaynaa inaad meeshan culayska nahay naga qaadiin. Maanta maalinta ahayna harsan doontiin, maanta maalinta ahayna aad ku farxi doontiin. Dhulka noo iibiye, dhulkaas aa culeed nagu hayo waa 300,000. Antaad bal naga qaaday. Ilaahay maqray. Jazaaka Allahu khayr. Dadka idaacadda dhegeysta Star FM iyo anta ku xiran muslimiinta oo dhan waan ka codsanaynaa idaacadda Star FM. Waxaan ku ognahay inta badan inay dadka ay saacidiyaan, ay garab qabtaan. Ninkan walaalkeena Ilaahay hasana khayr la sii, waanu soo ajiibi. Ilaahay barakay, waa mahadsantihiin dhammaanta muslimiinta meel walba joogtiin. Waxaan ka codsanaynaa inaad gacanta midigta noogu qabatiin oo diinta Ilaahay aad noo gargaartiin. Jazaaka Allahu khayr.
Haddaba cid allaala ciddii u baahan Inay dugsigani wax ku darsato ama ay dhulkaasi 300,000 oo lacagta Kenya ah u iibiso, waxaa laga codsanayaa inay la xiriiraan nambarka ah 0725407425, 0725407425.